Yeedhayaa saaxiibkay Farogod. Forogodow ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa deegaanadan Canfarta ayaan tegaynaa. Militariga Etoobiya waxay ku dhawaaqeen inay daabulayaan ama daadgureynayaan dad dhul fofog oo dhulka kulaylaha ee baryahan dambe dee foolkaanadu ay ka qarxaysay ku sugnaa oo Canfar oo aad u tiro badan in gaadiidkii militariga lagu daabulayo, sida baraha bulshada lagu baahiyo. Militarigu waxay sheegeen dadkaasi inay usoo gurmadeen, inayna geenayaan deegaano nabdoon. Marka qoomiyadda Canfarta dee waa qoomiyadda aad aragtay ee biyaha iyo foolkaanada iyo dabka iyo holaca ood arkaysa, basaskii waaweynaa ee Addisaba kasoo baxay ay iska ololayaan, oo xataa laamiga waxaa laleeyahay Canfar iyo Addisaba isku xidhay uu go-ayaasna foolkaana la qaraxday, oo waxaa la arkayay gaadiid badan oo hareeraha tuban iyo meeshii oo noqotayba laag noqotay, laag laag ma laag lama dhigi kara dee, meel waxay noqotay jeexjeexdin jeexdin weyn oon laga tallaabi karin oo qorof ah ee noqotay. Waxay isu bedeshayba dee meel ishuba aan arkaynin bay isu bedeshay, oo dhulka intaasoo mitir hoos qodan bay isu bedeshay. Gaadiidka xagga iska soo fiirinaya, marka hal mar bay dhexda ka go'day, iyadoo gaadhiga xagga soo gaan, xaggana jam bay noqotay, xaggana jam. Hadda gaadhihii sidii loo kala saari lahaa bakinka dib rivers loogu wada celinayaa la yaabayo. Gaadiidka isu jira 1 kilomitir oo xarisa tuman oo say u laabtaan jaroro lama socon karo, xaggana way tumayn, xaggana way tumayn, meeshii baa qaraxday. Marka militariga Etoobiya gurmad buu fidinayaa, diyaarada iyo dad ku daabulayo oo meelaha dadka mintaan kusoo meelaha tooga dhexdooda deganaa, meelaha laagaha dhexdooda deganaa ee baasha ay ku go'day ee daabulaya. Marka arrintan maxaa lagu macnayn karaa iyo saynisyahanadii xaaladda Etoobiya, dowladda Etoobiya maxay ka tiri?
Horta xaaladani waxa weeyaan waa xaalad in badan la saadaalinaya weeye, laakiin arrintan waxaa sababaya baa la yidhi, saynis yahanadu ay inta badan ka dhawaajiyeen inay arrintani sal ku leedahay dhulgariir dhulka hoostiisa ka dhacahaya. Oo dabkan xataa waxaa kicinaya qararkan weyn ama dilaacan weyn, waxaa keenaya baa layidhi dhulgariir hoosta ka dhacayo, dhulka hoostiisa ka dhacaya, kadibna markuu dhaco dhulkiibaa kala durkaya. Sidoo kale waxaa meesha kasoo burqanaya biyo kulul baa kasoo burqanaya, waxaa kasoo burqanaya dabkan aad arkaysaana shiilmahaya socday guduudan baa kasoo burqanaysa. Marka horta meeshani waa meel khatarteeda leh. Etoobiya oo idinla waa laga dareemaya, guddi baa loo xilsaaray deg deg oo dadkaasi iyo dadka barakacyaasha iyo dhibaatadan la tacaala ayaa loo xilsaaray. Waan ogaan doonaa, laakiin dadku waxay leeyihiin waxay hordhac u tahay baddii yarayd ee meesha ka dilaacaysay ayay hordhac u tahay. Baddaasina wataan hadda ka hor ka hadalay ee nidhi baddaas waxa weeyaan waxay kala qaybin doontaa gebi ahaanba waxaan hadda Etoobiya qotolka laisku leeyahay kala qaybin doontaa.
Fargodow, Baddan yar haddaan kaa dhex galo, xalay waxaan dhegaystay nin khabiir ah oo taariikhyahan ah oo Soomaaliyeed oo ka hadlaya arrintan. Ninkan waxyaaba badan buu ifiyey. Innagu hadda sida aan u dhigayno baddaasi Soomaali khayr moo tahay mise khayr uma? Ninkan dhiilo badan buu ka keenay, qeelaan badan buu ka muujiyey. Wuxuu yidhi baddaasi hadday dhacdo, horta way dhici buu yidhi, waqti inay dahda laga yaabaa buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi hadday dhacdo Soomaaliya dalkii la dhahay adduunka dhan waa ka go'ayaa, Afrika dhan waa ka go'ayaa. Soomaaliya wuxuu yidhi way go'doomaysaa. Soomaaliya waxay noqon doontaa jasiirad biyuun ku wareegtayinte, xaggana Eritrea ka imanaysa, xaggan badda kale, xaggan Kenya ka goysa, dhan kasta ka goysa xaggan. Horta wuxuu yidhi Soomaaliya 1000 sano ka hor bad ma lahaan jirin. Soomaaliya Sacuudi waa loo kala lugeyn jiray.
Dee kanaalkan waa la sameeyey.
May, waa bad, bad hebel bay ka timid buu yidhi. Yaman hadda soo bad looma xigto, bad ma ahaan jirin buu yidhi.
Haye, dee waa la sameeyey, waxana waa la jexo dee barnaamij la sameeyey.
Biyahan sidan oo kale bay usoo kharibneen buu yidhi. Marka Soomaaliya meel yar bay noqon doontaa buu yidhi, kadibna labada biyaa usiiman doona, dadka Somalia hawada ka bixi doonaa. Marka Soomaalidu wuxuu yidhi baashtay buunbuunayaan maha. Soomaali khayr waxaa ugu jiraa baddan oon dilaacin, dhul bay haystaan, laakiin hadhow biyayowga se usoo durkaya maalin baa ina go'ayso u go'ayso u go'ayso loo soo gurayo meesha Soomaalida dalku ka baxaya. Hadda baddan wuxuu ku leeyahay ilaa Indiya, ilaa meesha Soomaaliya ku taala, dhulkan biyahan fadhiya adduun dad deganaan jiray ahaan jireen oo beri ah, ummadii ku noolaan jiraa wey ka tagay, adduunka kala raacaan. Marka Soomaaliya go'doonku ciddi galaysa waa Soomaaliya leeyahay, Etoobiya ma dhibaatada dhan waa Soomaaliya yiri meesha ku dhacaysa. Wakaas.
Horta Soomaalidu waxay naceen Etoobiya, darisnimadeeday naceen. Darisnimada Etoobiya Ayaa wax walba ugeynaya.
yaa wax walba ugeynaya.
Soomaalidu waxay leeyihin war annaga iyo Etoobiyaba haddiiba bad noo dhaxaynayso, balaayada nagu soo aada moodo irsaaqadiiba in dhul Soomaaliyeed loo geliyey ama irsaaqadii Ilaahay uu ayagana siinaya annagana na siinaya in annaga dushanada la saaray, hadduuba Ilaahay badna kala dhex dhigo waan kala roonaanaynaa bay markii hore lahay. Waan Waan kala roonaanaynaa.
Waa kala roonaan. Waan gar.
Laakiin waa horta dad fara badan horta wax walba oo yimaada iijaabina wuu leeyahay, salbina wuu leeyahay, wanaagna wuu leeyahay, xumaanna wuu leeyahay.
Waan garta.
Haddii baddaasu dilaacdo oo Etoobiya dhanka ay u goodo, Soomaaliduna ay go-aan, dee kolley iijaabina wuu yeelan, Oo khayr fara badan baa laga yaabaa inuu yimaado, salbina way yeelan oo badahan inay aakhirka soo durkaan way yeelanaysaa. Midda kale, arrin kalea laga hadlahayo oo taariikhyahanadu aada uga hadlayaan, waxaa la leeyahay Soomaaliya xataa haddayna baddaa dilaacinba, Soomaaliya iyo xeebaha magaalooyinka ku yaallo idil waa la waayi doonaa mustaqbalka dhow. Sababtuna waxa weeyaan baa lagu leeyahay dhulka barafku ah ee hadda Koonfur Africa marka dhankaa laga tago barafka ah ayaa ila bada barafaha jira, bada waaweyn oo barafahoo keliya oo baraf keliya fadhiyaa jira.
Waan gartay.
Oo dhulkaasi qabooban baa ka dhaca, baraf baa ka dhaca. Marka barihii adduunku maadaama kulaylo isu bedelay oo cimiladii odii laga maaragtay, haddii abehe kuusuma ogol yahay, laga shakisan yahay oo cimiladii oo isbedeshay, badihii barafka ahaabaa dhalaalahaya oo biyo isu bedelhaya.
Waan gartay.
Mar haddii biyo isu bedelaan, badii Hindi iyo Red Seadii labaduba dee waxa weeyaan waxay kusoo durka dhulkiiba waxay kusoo durkahayaan.
Beriga kusoo durkaya.
Berigiiba kusoo durkahayaan. Marka hadda wuxuu leeyahay Boosaasi iyo magaalada Muqdisho iyo Marke iyo Kismaayo, kuwaas oo dilbad bay noqon doonaan bay yay leeyihiin ninka dadka khubarada inta badan ka faalloonhaya. Marka si kastoy ahaataba, xaaladdu xaalad cakiran oo haddii ebehay kuusama ogol yahay aada loola yaaban yaho dalka Etoobiya loo gurbanaya ayaa ka taagan deegaanka Canfarta, waana xaalad mustaqbalkeeda kuley la saadaalinaya meesha ku dambayn doono. Waxaana laga yaabaa baa laleeyahay dadkan hadda Canfarta in lagu soo raro gobolka City oo idilba oo Oo dowlad deegaanka loo soo raro.
Oo dowlad deegaanka loo soo raro.
Oo Canfartii hadda ka hor lalahaa haddii ebehay kuusama ogol yahay islama noolaan karna wixii jirtay, in la yidhahdo masiibaba dhacdo, qoladan loo soo raro oo deegaanka Soomaalida loo soo raro ayaaba suuragal aba.
Waan gartay.
Marka khataro fara badan baa jira, wax badan baa ayaa soo guuxahaya, waana ogaan doonaa bal waxay ku dhamaatay kulley.
Waa mahadsantahay. Dhanka Etoobiya saraan aadaynaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu diyaarinaya weerar ka dhana Eritrea. Maxaa ka jira hawshaasi?
Niya waxaa jirta weerarkani Etoobiya in dhawaala buu diyaarinaysay oo sanada cusub ee 2025-ka la sugaysay.
Waan gartay.
Etoobiya 3 malyan oo ciidan ay diyaarisay. Abiye waxaa laga soo xigtay inuu yidhi 1 malyan oo kamid ah hadday naga dhimato oo aan ku qabsano xeebtii, maxaan ku dhahay, Casab ku qabsano, adeer waanu waxaa weeye waanu Waa naga qabtaa.
Casab. Way naga qabtaa.
Marka ciidan aada u fara badan iyo dabaabaad iyo adduun buu diyaariyey. Waxaana suuragal ah sanadkan fooda nagu, sanadkan aan idhaahday hadda bilaabmayba, fooda naguma soo hadda bilaawdayba ee hadda bishii January baan iyaan dhex maraynaa oo waxaa weeye maanta 8 maraysa iyo sagaalba maraysa.
Iyo sideed maraysa.
Marka bishanuu rabaa ama dhammaadkeeda ama ta soo socota awalkeeda in guluf colaadeed lagu qaado. Eritreanka laftigooda wardoonkooda way sheegeen oo waxay dhaheen caalamka waxaan u sheegaynaa in Etoobiya dagaal ka dhana gebi ahaanba Inay diyaarinayso.
Eritrea ay diyaarinayso.
Marka dagaalkaasi saameyntiisa iyo qorshihiisa iyo waxyaabaha ka dhashay mas-uuliyaddeeda Abiye ayaa qaadahaya. Maraykanka laftiisu waxaad moodaa inuu isku xaabaynayo oo Donald Trump wuxuu leeyahay labada ninba waa laba dictatori, ma wato. Waa ninka lagu magacaabo Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki, labaduba waa la dagaalamay buu leeyahay. Marka Maraykanku waxaa laga yaabaa dagaalkii tooska ahaa ee rabay inuu ku qaado inuu intuu bedelo iyaga laftooda isku xaabeeyo.
Oo labada isku diro.
Oo labadooda isku diro si isugu jabaan. Marka kolley wax badan ba kasoo jijiile, xaaladda lama qiyaasi karo, waana ogaan doona bal meesha ku dhamaato, ma garata.
Wuu mahadsan yahay Farada daawada. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya, weli siyaasaddu way iska caskiran tahay. Dowladda Soomaaliyana gebi ahaanba waxay ku jahwareertay qaabkii ay u maarayn lahayd ciidamada UNSOM ee Soomaaliya kasii howlgeli doona, iyadoo ay dowlad kasta ciidankeedii hore oo halkii uu ugu sugan yahay inay sheegtay inay xeradooda ayna ka baxayn, halkaana ay kasii shaqo geli doonaan. Meesha ay dowladda Soomaaliya rabto inay gebi ahaanba kala jahaysay ciidamadaasi, qoloba ay meel hor loo rabto dagaalka horan wax laga bedelo, ciidamadan ay noqdaan kuwa hoostaga wasaaradda gaashaandhigga. Hase yeeshee dalalkan ayaa si weyn uga cagajiidaya meesha Etoobiya ay doonaysa gebi ahaanba ciidamadaasi inayna xadka ayna imanin dowladaha kaleete, ciidankeeduna uu xadka ilaa gudaha Soomaaliya uu ka howlgalo, shaqadii horey Soomaaliya ka ay halkaasi kasii wadaan. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa jahawareer weyn ee galaysa. Bal Fargod baan rabaa markale wax Fargodow, Soomaaliya say ciidamada UNSOM u maarayn lahayd bay jahawareer weyn ugu jirtaa baa layidhi.
Dajahwarar way ku jirtaa oo waxaa weeye haddii behe kuusama ogol yahay Soomaalida waxaa dee Soomaalidu waxa weeyaan dhanka hoggaanka iyo aad iyo aad maarata uga waxaysan tahay.
Uga liitaan.
Uga liitaan. Marka khataro badan baa Soomaaliya kusoo wajahan. Weliba ciidamadan hadda Masaarida markay yimaadaan, ciidamo saraakiilo hadda kasoo gaadhay baa jira dalka Soomaaliya hadda ku sugan baa jira. Marka khubaradu wax badan bay ku tilmaamayaan in dalka Soomaaliya uu khatar ku sugay. Ciidamada Itoobiyana waxay dhaheen anagu deegaanadan joogno baan joogaynaa, meel kaloo naloo rarhayo ma jirto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba qaabka wax ku maareeyaan waan ogaan doonaa, laakiin dalka Soomaaliya khataro waaweyn baa yaa dul hoganaya. Xasan Sheekh Maxamuudna laba goorba inuu iska soo noqdo ayuu rabaa.
Wax qorsho uu hayana ma ay jirto, waana ogaan doonaaba. Hadda waxaa socotaba cid walbo Etoobiya kasoo horjeeda in xataa Xilka laga qaadayo, dowladnimada dalka Soomaaliya laga saarayo.
xilka laga qaado. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Fargo. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantahay. Barnaamij sii sheer gareeya, kii kasii horeeyena waxaa gooni. Intaan barnaamijka barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.